Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirka maanta waxa weeye view page source. Pagekan pageka ka dambeeya inaan aragno oo sida uu dhisan yahay website. Macnaha websitekan kuma qaadanayno, maaha website noo shaqeynayo oo aan ku shaqeynayno maaha. Waa website aan ku qaadanayno training ardaydaa loo sameeyey, tababar inay ku qaataan. Waa website fudud, si fudud baana loo sameeyey. Tababarka keliya lagu qaadanaya waa intaasoo keliya. Ma aha website aan anaga ku shaqeynayno ama nalaga soo gelayo ciwaankeena keliya. Magaca waa magaceena, laakiin ma ahan websitekeena aan ku shaqeynayno. Waa website training aan ku talagalnay, aan kusoo dhisnay. Marka sidaa darteed ardaydaan rabnaa inay barano view page source waxa uu yahay. View page source waxa weye websitekan dhabarkiisa maxaa ka dambeyn kara? Waa su-aasha ugu weyn oo taagan. Waa mainkaas ayaan ka hadlaynaa. Waa su-aasha ugu weyn oon haysata oo aan rabno inaan ka hadalno, mar walbana waa ka hadlaynaa. Su-aasha waxay tahay, kan waa lasoo dhigay, waa ciwaankii, waa baranay. Kana linki buu ku yahay, ciwaankii ayuu la socdaa. Halkan waa ciwaanka aan ka hadalna kii ugu dambeeyey oo qorno. Qoraalada saas ay kusoo baxayaan. Marka qoraaladan markaan samaynayno oo aan qoraaladan soo gelinayno, waa naqaanaa, cashir baan ka bixinay, laakiin view page source weli cashir lagama arkin. Sida uu dhisan yahay websiteka, hoos sida ugu dhisan yahay websiteka. Muuqaalka ah halkan ka daawanaysaan waxaa ka dambeeya muuqaal badan oo hoos kasoo dhisan oo language computerka garanaya kusoo dhisan, JavaScript. Marka waxaan arkaynaa kaas iyo annagoo ka hadli doona markuu cashirkan dhamaada Ajax iyo wuxuu yahay. Ajax waxa weeye luuqadda marka computerka ah ereyga ku qortid inta kale soo raacayso uu ku dhisan yahay. Isna waa ka hadlaynaa sida lagu dhiso, laakiin maxaa very important ah inaan step by step cashirada u qaadano si aan uga gudubno una fahano annagoo gaarin cashirkaa sare. Aan ma gaarayno, sababtoo kan annagoo aan fahmin ma qaadan karno cashiradii kale. Marka kan wuxuu very important u yahay ardayda siday u fahmeen. Halkan kasoo kan waa kii noogu dambeeyey ciwaankan aan qorno. Ciwaankan gaarka noogu qorano meel gaaraan ku qornay, sida saasuu gaar noogu yahay, laakiin kan waa kii noogu dambeeyey. Halkan waa ciwaankeena guud oo aan kasoo sameynay ciwaankaa kusoo geli leedin ww aa kaga soo geli leedin wey. Marka saan marka uu yahay websiteki saan weli ana uma websitekan design ama theme saxa laguma xirin, oo weli waxaa dhiman themekiisii ugu dambeeyey lama gelin, oo themekan unbaa la iska saaray calaamadan buluuga ah. Soomaaliya iskale calaamada buluuga, calankeeda buluuga, qoraalkana cadaanka ah. Soomaaliya calankeeda wuxuu yahay calan buluug oo xidig cadle. Marka magacii calaamadii bulu dhabarka buluug baan ka dhignay si Soomaaliya inay leedahay loo fahmo, oo website-kii ardayda Soomaaliyeed ay ku qaadanayaan traininga inuu yahay si aan u fahno. Marka waxaan kaliya arkaynaa inaan sameyno view page source, inaan aragno oo aan fiirino view page source kasuu soo dhisan yahay website-ka. In le waxaa la yidhahdaa mar walba hoosu kasoo dhisan yahay, oo sidoo hoos ugu soo dhisan yahay. Haddaa isweydiisay, dadkao dhan waxay isweydiiyaan, war website-kan hoos buu kasoo dhisan yahay baa la yidhahdaa maalin walba. Oo hoos hadduu kusoo dhisan yahay, haddaan aragno bal sida hoos ugu soo dhisan yahay website-ka inaan aragno ayaa muhiima. Marka halkaan markaan joogno waxaan soo gashanaynaa zoom baan kusoo gelinaynaa, sababtoo ah ma arki karna haddii aan ka fognahay. Dadka ka fog ma arki karaan, sababtoo ah zoom in lasoo geliyo waa lagama maarmaan. Qoraaladii aan ka hadlaynay oo zoom aan kusoo xirno. Zoomka markaa waan weynaysan karnaa, waana yaraysan karnaa, anaga inoo taalaa lambarkaan ka dhiganayno. Marka maxaa muhiima inaan barano? Inta ugu horeysa titleka maanta qaadanayna, titleka sida uu ka yahay. Marka zoomkan lambarkaan aan soo gashano intaanu leegyahay. Marka kan halka ugu horeyso waa nooca uu samaysan yahay HTML-ka, ma luuqadda uu yahay. Macnaha different language baa HTML ka qaataa. Soomaali baa ku jira, English baa ku jira, dowlado badan baa luuqadooda lagu dhisaa. Marka saa ayuu soo dhisan yahay. Titlekii aad imaanaysaa, ilaa titleka ka imaadid saa ayuu soo qoran yahay. Marka titleka waxaa ku qoraysaa mainka laga soo gelaya website-ka. Macnaha website-kan waxaa la yidhaahdaa magacaas. Markaa dhehaysid titleka, functionka labada falaarood oo dhexdooda ayaa ku qoraysaa. Waana kan ayaa titleka ah. Titleka saasuu qoran yahay. Marka titleka magaceenna waa kaana laga soo gelay. Marka sidaa darteed profilekii aad soo gelisay, wixii aad soo gelisay halkaasaa ku arkaysaa. Waa sii soconaysaa. Languageku ku dhisan yahay JavaScript inaan ka hadalna aragnana waa kan languagekan. This language ku dhisan yahay, macnaha scriptiga uu haysto type nooca textiga waa JavaScript. That inaa u garataan waa very important. Function baan ka hadalnaa mar walba. Function waa waxa la yiri oo lagu soo qoro computerka, wax la sheegay ama wax la yiri ama wax laga hadlay oo qoraal ah, qoraal laga soo sameeyey waa wuxuu yahay function. Function waxa weeye laba falaarood oo lasii kala jeediyey. Falaarta bisha fur iyo bisha xer dhexdooda wixii lagu qoro waxaa la yidhahdaa function. Marka halkaa soo soco, halkaa imow.
Halkaa markaa imaadid, waa kan. Annaga companygan ka qaadana WordPress way.com. Marka halkaas saasuu qoran yahay. Marka .wordpress.com, waayo websitekan waa bilaash, free ayaan kusoo qaadanay si aan ugu qaadana casharada. Marka cashirkan bilowga aan ku qaadanayno qaybtan intaan unbuu noogu egyahay. Marka cashir kala qaadana ayaan arki doonaa cashirada kale meesha noogu iyo sida aan wax ku dari doono. Marka cashirkan maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay sida websiteka titleka aan ugu soo qornay oo uu view page sourceka soo noo tusay, iyo sidana loo tusay companyga aan noo soo dhisay oo aan ka qaadanay WordPress inuu yahay. Companiyo badan ayaa jira oo websiteyada hosting siiya. Marka anaga kan ayaan qaadanay. Sidaa darteed cashirkan gaaban oo aan ku baranay functionka waxa uu yahay JavaScript type inuu ku dhisan yahay iyo in titlekii aan ka magaca noogu qornaa sida uu yahay. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo cashirkan cashir ku xiga oo aan baran doono. Sidaa darteed wasalaamu calaykum.